Cadaalad u rabnaa. Abuujaan cadaalad u rabnaa. Abuujaan cadaalad u rabnaa. Abuujaan cadaalad u rabnaa. Wariye Abuuja cadaalad ha helo. Wariye Abuuja.
Ujeedka isku soo baxa wariyaasha Muqdisho iyo hogaamiyayaasha ururada saxaafadda ee Soomaaliya ee maanta ay ka dhigeen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku salaysan yahay soo deynta weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo muddo ka badan 45 cisho u xiran dowladda Soomaaliya, sababa ilaa iyo hadda aysan dowladdu caddaynin. Wariyaasha ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay caddeyso sababta keentay in muddo intaa la eg maxkamad la'aan uu xirnaado weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Madasha saxafiyiinta iyo hogaamiyaasha ururada saxaafaddu ay dibadbaxa ka dhigayeen waxaa ku sugnaa ehelada weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja. Hogaamiyaasha ururada saxaafadda qaarkood ee ka jira magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayaan in weriyahan la sii daayo, islamarkaana aysan joojin doonin dibadbaxa inta weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja uu xorriyaddiisa helayo.
Laakiin kama yeelayno dowladdu inay haba yaraatee mar walba ay sharciga iyada ay samaysay ee dastuurka dalka u yaalla inay iyada ku tumato. Annagu waddankaan jecelnahay, dowladnimadaan ugu horraynaa, laakiin haba yaraatee ma aqbalayno mana aqbali doonno qof inuu sharci darro ku xirnaado. Intuu xiran yahayna waa qaylinaynaa, waa wadaynaa, waxaanan rabnaa in sharciga qof walba uu hoggaansamo, sharcigana loo wada dhexeeyo. Abuuja waa qof Soomaaliyeed, waa wariye ka shaqaynaya, sabab kaloo loo xiri kara ma jirto. Waxaan aaminsannahay in shaqadiisa loo xiray. Haddii aan shaqadiisa loo xirin, sharciga maa la horkeeno, wax la qariy qurun baa ku jira. Ma aqbali karno sababta loo haysta. Sida darteed sidaan wariyaashii kaleba ugu qaylinay ayaan u sii wadi doonnaa, mana joojin doonno cabashadeenna ilaa inta laga soo daynayo. Wuxuu ahaa nin madi aabbihiisa halkan jooga, nin reer u shaqaynayo ahaa, isagoo keliya cirka reerkii u shaqaynaya in asagii la lugooyo oo meel lagu xirto, sabab lagu xirtana aan la sheegin, waxay muujinaysaa xoog tooxsi inay tahay sharci darro.
Aan ku muujinayno dareenkeenna iyo sida aan uga xunnahay xarigga sharci darrada ah ee maanta 44 jirsaday ee lagu hayo Maxamed Cabdiwahaab Nuur Mahdi oo ku magac dheer Abuuja, oo ahaa ama ah tifaaftiraha idaacadda madaxa bannaan ee Higsi, oo si sharci darro ah loo xiray, si sharci darro ah xabsi ugu jira, wax maxkamada aan la horkeenin, islamarkaana aan loo ogolaanin xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta dhan ay leeyihiin, oo ah in qof kasta oo la xiro ama la qabto la geeyo maxkamad, ee loo sheego wax lagu haysto, loo ogolaado in qoyskiisa ay booqan karaan, loo ogolaado in dhakhtar uu heli karo, islamarkaasna la siiyo xuquuqda kale ee nolosha oo ay ku jirto caafimaad iyo in meel fiican lagu hayo. Nasiib darro, Maxamed ilaa iyo maanta aabbihiis iyo waxay garab taagan hooyadiis, lama oga meesha lagu hayo. Sida loo qabtana waxay ahayd sharci darro. Dastuurka dalka ee federaalka ee kumeergaarka wuxuu sheegayaa qof kasta oo la xiro ama la qabto in la siiyo xukun cadaalad ah oo loo sheego wax lagu eedeeyo, marka ugu horreyso 24 saac, ugu badnaana 48 saac. Nasiib darro, taas ma ay dhicin oo maanta halkan aan taagannahay 44 maalmood ayaa ka soo wareegatay xilliga uu xabsiga ku jiro. Waxaana taas ay muujinaysaa sida ay sharci darro u tahay iyo sida dastuurka dalka aysan dowladda Soomaaliyeed u ixtiraameynin.
Waalidiinta Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa sheegay iyaguna in wiilkooda uu u xiran yahay sifo sharci darro ah, iyagoo ugu baaqay dowladda Soomaaliya in si deg dega dowladda wiilkooda ay u soo dayso.
Waxaan dowladda oo ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, xildhibaanada labada gole, waxaan ka codsanayaa in aysan ku fiirinin shacbiga Soomaaliyeed, qaas ahaan suxufiyiinta lagu tagrifalaayo, lagu joorfalaayo, lagu xadgudbaayo, la dhibaataynaayo, oo haddana sidii eri carbeed camal meel laysaga xidhaysanayo. Xabsiga ma ahan baqaar, ma ahan oo shakhsiyaal uu furan yahay. Waxaad dareemaysaa baqaaradii in laga dhigtay, xabsiyadii in laga dhigtay dowladda baqaar, oo marna aad qalab dhiganaysid, marna aad ka soo saaranaysid. Marka waxaan dowladda ka codsanaya iyo hay'adaha sharciga in ay arrintaasi wax ka qabtaan. Maxamed Cabdiwahaab Nuurne oo ku xiran awood sheegasho iyo ku tagrifal iyo ma samayn kartid.
Haa, anigoo ah Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja hooyadiisa, wiilkayga wuxuu ku xiran yahay xaqdaro, awood sheegasho. Dowladda waxaan ka codsanayaa wiilkayga in xorriyaddiisa lasoo siiyo, madiyo igu yahay. Intaasaan dowladda ka codsanaa. Xaqdaraa loo haystaa wiilkayga, wax dembi oo leeyahay male, wuxuunoo sheegay male markii lasoo deeyay.